Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa ka warbixiyey wada shaqaynta u dhexaysa dowladda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya, isagoo sheegay inay hay-ado badani ka shaqeeyaan waddanka, kuwaas oo isugu jira kuwa Qaramada Midoobay ah ee UN-ta iyo sidoo kale kuwo kale. Isagoo ka jawaabay su-aasha ah in xidhiirkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ahi ay wax iska bedeleen iyo in kale, waxaanuu yidhi wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac.
Maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhnay inaanu warbixin ka siino wada shaqaynta u dhexaysa dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya. Somaliland 27-ka sane u dambeysay, 27-kaa sane ee ugu dambeysay, waxa ay la shaqaynaysay ama ka shaqaynayay waddanka hay-ado tiro badan, hay-adahaasoo iskugu jiray UN-ta iyo hay-adaha kale caalamiga ah. Waxaa kaloo ay xidhiidh la lahayd Somaliland ama xidhiidh la leedahay wadamada oo ay kala xidhiidh ay aan wada leenahay, bilateral treaties waxa afka qalaad lagu yidhaha. Marka waxa weeyaan su-aalaha baryahan dambe soo baxaya ah xidhiidhkii Somaliland iyo hay-adahaasi inay wax iska bedeleen iyo inuu sidoodii yahay, oo maalmahan ugu dambeeyey la weydiinayay, waxa weeyaan Somaliland iyo hay-adaha xidhiidhkoogii ka dhexeeyey weli sidii aan ku wada shaqayn jirnay ay ku shaqeeyaan. Somaliland waa dal madax bannaan. Xafiisyada jooga ama heshiisyada aanu dalalka la gallo waxaanu ula gallaa sida waddamada kale oo kale ay yihiin. Wada shaqayntayaduna waxay ku salaysan tahay xeerarka ay hay-adahaasi kula shaqeeyaan, waa xeerarka Somaliland u dejisan. Haddaan gaar ahaan u xuso hay-adaha caalamiga ah ama wax kuwa la yidhaha NGOska, de xeer ayaa u yaala oo xeer bay Somaliland leedahay, NGO Act la yidhaha. Hay-adahaas xeerkaas ayay nagula shaqeeyaan. UN-tu sidoo kale waxa weeyaan convention baa jira, Geneva Convention, oo waddan kasta ay kula shaqeeyaan. Kaas ayaa halkan aanu kaga nagula shaqeeyaan sidoo kale. Marka waxa weeyaan su-aalaha ah wada shaqayntii hay-adahaasi waxa weeyaan sidoodii weeyaan. Wixii intaa ka gadisan ee ah su-aalaha imanaya ee ah hay-ad waddan kale xafiiskeedu yahay inuu xafiiska Somaliland ay ama hoos iman karo ama ay wada shaqayntoodu imanayso, su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan xafiiska Somaliland jooga ee UN ama ah ama INGO ama hay-adeed waa xafiis sida dowladaha kaleba ah, xafiis u madax bannaan oo dal ka shaqaynaya. Waxaa kaloo ah wasiir qorsheyn ahaan halkan aan ka sheegayaa inaanay marnaba suuragal ahayn in xafiis waddan kale jooga oo inaanu xafiiska Somaliland jooga aanu dee hoos imanayn ama aanay noqonayn in waddan kale xafiis ku yaala oo ay hay-addaasi leedahay aan laga maamuli karin, laakiin wada shaqaynteedii ay tahay xafiis dal madax bannaan jooga oo heshiis uu dhex yaallo, wada shaqaynteedu inay saas tahay. Waanaanu aadna waan ugu faraxsanahay hay-adahaasi inay 27-ka sane ugu dambeysay dad madax bannaan oo go'aan qaata ay waddankan u joogeen Somaliland, wax badanna ay qabteen. Aanu jecel lahay mustaqbalka in saa kusii wada shaqayno, laakiin message fariintaas ayaan rabnay maanta inaanu bulshadana weydiisay su-aalaha uga sanadka cusub ee dowladda Somaliland waxaa u qorshaysan inay sii dardar geliso wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha caalamiga ah iyo dalalkaba. Markaa ay dhici doonto wiigaga soo socda in wafdiye sare oo hay-adaha ka socda ama aanu halkan ku casuno ama aanu ku booqano dalalka kale si aanu markaa u dardargelino wada shaqayntii iyo wax wada qabashadii xagga horumarinta. Marka taasay ahayd fariinta aan idinla wadaaganay maanta oon rabno bulshadana inaan
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.